الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muslimiinta caalamka, waad salaamantihiin. Waxaad ku salaamay salaanta islaamka, dibad iyo gudaba intay maqlaysa codkeyga, insha Allahu tacaala. Waxaan ka soo hadlaynaa maanta oo khamiis ah madrasata Iqra. Walaalayaal, madrasadaas oo dayac badan uu ka muuqdo, hadday tahay dhismaha madrasada, hadday tahay deerkeeda, hadday tahay musqul la'aan, hadday tahay salligii carruurta ku fariisan lahaayeen, madrasada dayac aad u fara badan baa ka muuqda. Waana meeshii diinta Ilaahi subxaana wa tacala lagu baranayay, waana meeshii Qur-aanka lagu baranayay, kalaamullah, oo wax ka fadli badan aysan jirin. Nabi Maxamedna uu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan oo idinku sharaf badan oo idinku wanaagsan qofka Qur-aanka barta, dadkana sii baro. Marka walaalayaal, fadligaasay leedahay meesha. Meesha diinta Ilahi lagu baranayay waa meesha meel kaga habboon ma jirto meel wax lagula baxo. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay: noqo mid Qur-aanka barta ama diinta Ilahay barta ama dadka bara ama mid baranaya, labada u kaalmeeya. Mid diinta Ilaahay barta ama mid wax baraya ama mid labadaa u kaalmeynaya. Marka walaalayaal, waxaan rabaa anoo soo kobay, insha Allahu tacala, culmo kalena way iga dambeyn doontaa. Madarasadaas waxay u baahan tahay saddex qol in loo dhiso iyo deer adag. Madrasadu waxay ku taallaa meel baabuurta ay maraan, carruurta xataa amnigooda khatar buu ku jiraa. Derbigaas rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan dhagax ka dhigno, noo suurta gasho inaan adkeyno. Musqulna waad ogtihiin oo waa meesha keliya ee ugu baahida weynba, oo carruurtii ma geli karaan musqulaha dariska, ma geli karaan. Musqul ayaga ay leeyihiin baa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Dhismaha waxaa la rabaa, waa arkata dayac ka muuqda, oo hal qol keliya. Marka dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel, ee wanaagga jecel, ee walaalaha, waxaan ka codsanaynaa inay gacan usoo fidiyaan, insha Allahu tacaala, madrasadan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhira waad ku liibaanaysaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Waxaad la baxdana bedelkeeda helaysaa. "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra." Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy: "Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra." War naarta isaga xijiya, timir jeexeed baa Allah ka dhigay. Ilaahi subxaana wa tacaala, cudurro waxaa jira hadda socda, corona waxaa socda, xanuuno fara badan. Ilaahay baa kugu xifdinaya, awlaaddu kugu xifdin, maalku kugu xifdin, diintaada kugu xifdin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu kugu barakeyni. Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. In sha Allahu tacaala madrasadaas aan ka soo qayb qaadano, waxayna ku noqonaysaa, insha Allahu tacaala, sadaqatu jaariya ilaa qiyaami saaca. Xataa adoo qabriga ku jira yay kuu soconaysaa. Maxaa yeelay qofka masaajidka dhisa ama muslimiinta madrasa Qur'aan u dhisa ama ceel u qoda, waxay u noqonaysaa sadaqatu jaariya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaad la baxdeen Allah idinka aqbalo, insha Allahu tacaala. Waxaad la hartaana Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalaha muslimiinta eh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Dugsigan iyo taxfiidkan, madarasadan dhibka haysta nin walba u arkaa. Ilmaha inay meel bannaan iska fadhiyaan, ilmaha inay guri la'aan yihiin, ilmaha inay gogol la'aan yihiin, nin kasta wuu arkahayaa, wuu dareemahayaa. Waxaan markaa ka codsanaynaa dadka muslimiinta gudaha iyo Kenya gudaheeda, ninkii joogo iyo ninkii bannaanka joogaba, inkastoo muuqaalkan iyo sawirkan uu gaaro dugsiga meel walba, meel kastoo uu joogo, inuu dugsigan usoo kaalmeeyo oo wuxuu ka qaban karo uu ka qabto. Shilinka aad ku darsatay, biidni Illaahi, Ilahay agtiisa aad ka heli maalinka qiyaamada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kugu kaalmeyni, irsaaqadan Ilaahay wuu kugu furay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Watacaawanu cala albiri wattaqwa." Wixii wanaagsan iyo wixii fiican alla ka cabsi iskugu kaalmeeya. Meelaha dadka muslimiinta inay ka qayb qaataan loo baahan yahay waa meeshan oo kale. Marka Allaha idin barakeeyo, awlaadda Allaha idin barakeeyo, maalka Allaha idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurrada iyo xanuunyada jiraa dhinaca idinka mariyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka hantidiina ha idinkugu daree. Waxaan idinka codsanaynaa si walaalnimo eh, si islaamnimo eh, si ixtiraam iyo qadarin ay ku jirta, dadkiina muslimiinta ee muuqaalkan uu soo gaaray, inaad dugsiga u kaalmaysaan, taxfiidka aad u kaalmaysaan, meeshan aad carruurta ka qaadaan.
Dadka meeshan degan ee ilmahan dhalay waa dad masaakiin ah, dad awoodaan ma aha inay meeshan ay dhisaan oo wax ka qabtaan. Ilmaha macalinka qutulyoonkiisii wuxuu qaadanhaya la xarbiyaan oo weliba ku rafaadsan yihiin. Waa dad tabar la'aan iska ah oo wax weyn aan gacan ku haynin. Saasaa keentay inay muslimiinta loo bandhigo oo la yidhahdo muslimiinta ninkii wax ku tarsan kara ha ku tarsan, dugsiga hadhi. Saasaa loo keenay oo lidinku soo bandhigay. Tabartaasaa taallaa. Marka jazaakum Allahu khayr. Dugsiga taxfiidka ama madrasada lacagta loo baahan yahay waa 500, 500,000 markii la dhaho, $5,000 u dhiganto markii la dhaho dollar Kenya markii la dhahana waa 500,000 oo lacagta Kenyaanka ah. Maadaama meesha ay deegaan tahay, lacagta Kenyaanka waa 500,000. Markii dollar dhahana maxay noqoni? $5,000 bay noqonaysaa. Marka lacagta loo baahan yahay, qarashka dugsiga uu baahan yahay ama madrasada u baahan tahay waa intaas. Allah idin barakeeyo. Inaad ka soo qayb qaadataan oo kusoo darsataan oo kaga qayb qaadataan oo dhistaan dugsiga baa idinka codsanaynaa. Khayr Allah idin siiyo, xoolahana Allah idin barakeeyo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi.
Bismillaah. Barnaamijka khayr Allah ina siiye walaalaha dhameeyey waxay ka tageen male. Taxfiidkan aan joogno, say walaalaha u sheegeenba, dayacad badan baa ka muuqda. Xilligan aan joognayna muslimiinta ayagunbaa isku tashada, oo khaasatan dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Walaalayaal, marka waxaan iga codsanaynaa cid kasta oo kilibkan uu soo gaadho in ay ka soo qayb qaadato meeshan Ilaahay kitaabkiisa lagu baran hayo ee lagu weyneyn hayo ilmaha yaryarka ah ee looxda haysta, gabdhi iyo wiilalba, dee siigada dhex fadhiya, inaan Ilaahay kitaabkiisa darajayno oo kor u qaadno baa loo baahan yahay. Ilaahayna ajir baa iyuu kaa siin hayaa. Allah subxana wa tacala wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Tijaaradaas aan go'aynin baad Ilaahay subxana wa tacala agtiisa ka helaysaa ciddii shilin ku bixisa. Marka walaalayaal, waxaynaga codsanaynaa, si walaalkeen u sheegay, oo dadka meesha jooga ee ilmaha u dhigtaan waa dad tabar yar, waa dad masaakiin ah, waa dad laga yaababa mataqaanaa inaysan ilmaha booshadooda ay heli karinba. Marka inaan u danqannaa loo baahan yahay kitaabka Ilaahay, waxaan ajir ka helayno. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunada iyo musiibooyinka dhacaya Allah inagu xifdiyo nin kastoo wax kula baxa. Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxana watacaala ina barakeeyo. Waxaan inaga codsanaynaa cid kasta oo hadalka annaga maqasha, bal markiiska iyo dugsigaas iyo taxfiidkaas in laga soo qayb qaato. Wajazaakum Allahu khayran.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan ahay madarasadan iyo taxfiidkan macalinkiisii. Meeshan waxaa ka jirta baahi aad u fara badan. Dhulkan waxaa sadaqaystay nin walaalaha ka mid ah. Waa meel Ilahay kitaabkiisa lagu barto. Wuxuu ku taallaa magaalada Dadaab. Baahida taalla ee ugu weyn waxaa weeyaan laba qol iyo saddex qol inaan helno oo taxfiidkan lagu kaalmeeyo. Baahida kale waxaa weeyaan aan musqul helno. Dugsiga wuxuu ku yaalaa meel waddo ah oo carruurtu aad iyo aad ay halis badan ugu jiraan inay baabuurta ku dhacaan. Marka muxsiniinta iyo samafalayaasha walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay madarasadan iyo taxfiidkan usoo kaalmeeyaan, laba qol iyo saddex qolna ugu daraan, musqulna ay siiyaan, u dhisaan. Baahida taala waa intaas. Ku bartaan waa meeshan bilaasha ay qoraxda nooga soo baxdo. Runtii marka ay dabaylkana nagama celiso, nagamana celiso, qoraxda nagama celiso. Marka aad waxaan u baahannahay inay muslimiinta iyo muxsiniinta kasoo qayb qaataan, Ilaahay dartiina subxaana watacaala ay oga qayb qaataan. Baahida taalla wataa aragtaan bulbuleesho, dabaylka iyo qoraxdaba yaan ku nahay. Marka muslimiintu waa inay kasoo qayb qaataan wixii tabar iyo taagtooda ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Walaalaha Islaamka, waxaan idin xasuusinaynaa aan ilownay derbigaas. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan jiingad ka dhigno, maxaa yeelay baabuur badan baa marta, baabuur waaweyn iyo kuwo yararba labadaba. Marka xoogaa ilmahan xoogaa u baqnay amnigooda. Marka insha Allahu tacaala derbigaas xisaabta waan ku darsanayna insha Allahu tacaala inaan adkeyno. Goobtuna waa Dhadhaab, madrasadu waxay ku taallaa Dhadhaab, magaceeduna waa Iqra insha Allahu tacaala. Sidaa ula socda, Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo khatimaynaa duco. Ilaahi subxaana wa tacaala intii wax la baxday Allah idin xifdiyo, maalka Allah idin barakeeyo, Ilaahi subxaana wa tacaala awlaadda idin barakeeyo, Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro, Ilaahi subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba ha idinku xifdiyo. Maantoo kale waa nasiib qof Ilaahi subxaana wa tacaala jecel yahay unbaa waafajiyaa khayrkan insha Allahu tacaala. Sadaqaduna maalka ma nusqaamiso. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, khayrkaa loo tartarmo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا